Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xidhiir rasmi ah la samaysatay waddanka Burkina Faso ee ku yaala galbeedka Afrika ee uu hogaamiyo ninka dhallinyarada ah ee geesinimada iyo hal adeega ku caanbaxay ee la yidhaahdo Ibrahim Traore, kaasi oo marar kala duwan u hadlay Soomaaliya, isaga oo ka difaacay mararka qaarkood madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ah Burkina Faso ka degay, waxaana soo dhoweeyey madaxweyne Ibrahim Traore. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Warar ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo in waddanka xukun milatari uu ku soo rogo, islamarkaasina uu sii hogaamiyo, uuna tab iyo xeelad ka qaadanhayo waddamada ragga sidaasi oo kale milatariga ah ay gacanta ku dhigeen, oo ninkaasi yar ee cadcad uu ugu horreeyo. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegahaynaa, hadduu Alla idmo, xogaha soo baxay ee ku aadan safarka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku tageen waddanka Burkina Faso, fariinta uu wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Fartaag uu ka waday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu gaadhsiiyey Kabtan Ibrahim Traore iyo waxa ay tahay iyo warka dowladdu ay ka soo saartay intaba waynu eegaynaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 7da bisha May sanada 2026-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Jumco ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Jumce mubaarak ayaan idin leenahay dhammaanba akhyaarta sharafta leh halkan nagaga xidhan, kuna soo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baan ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa wafdi ballaadhan u dirtay waddanka Burkina Faso. Wafdigan waxaa hogaaminhayey ama hogaaminhaya wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxa uu waday fariin rasmi ah oo uu ka waday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku socotay ninka dhallinyarada ah ee la yidhaahdo Ibrahim Traore. Ibrahim Traore taariikhdiisa kolley waa la hayaa, waa nin dhalinyaro oo hal adeeg iyo geesinimo ku caanbaxay, laakiin ma aqoonsano wadamada reer galbeedka, hadday noqoto reer Yurub, America ilaa iyo Qaramada Midoobay, in aysan madaxweynenimadiisa aqoonsanayn ayay isku raacsan yihiin, waxayna uga soo horjeedaan in waddankiisa uu ka saaray reer galbeedka kana mamnuucay oo Faransiiska oo gumaysan jiray iyo dhammaan wixii reer galbeed ku lug leh oo asagu ka saaray. Ilaa iyo 12 isku day dil oo khatar ah ayaa uu ka badbaaday, waxaana durba si xawli ah Ibrahim Traore uu ka hormariyey waddankiisa. Haddaba Soomaaliya maxay kaga dayan haysaa Ibrahim Traore? Bal horta war kooban oo dowladdu ay ka qortay aynu eegno. Dowladdu qoraalka ay ka qortay waxay ku tiri: wasiirka amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Burkina Faso ayaa caawa oo xalay ahayd kulan gaar ah la yeeshay hogaamiyaha guud ee dowladda Burkina Faso Captain Ibrahim Traore, isaga oo la wadaagay fariin rasmi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka siday. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in booqashadiisu ay qayb ka tahay dadaalada Soomaaliya ay ku xoojinayso iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Wasiir Fartaag ayaa waxa uu sheegay in Burkina Faso iyo Soomaaliya ay wadaagaan caqabado argagixiso, sidaas darteedna ay muhiim tahay in la xoojiyo iskaashiga, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada, tababarada, isweydaarsiga xogta sirdoonka iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga. Qoraalkaas dowladda ayaa qortay oo waxay ka qortay safarka Fartaag iyo wafdigiisa ay ku tageen waddankaasi, uuna si rasmi ah u marti qaaday oo uu la kulmay madaxweynaha waddankaas ama hogaamiyaha waddankaasi Ibrahim Traore. Horta sida caadiga ah ee la yaqaanay, wafdi markii ay tagaan waddan kale, wafdigaas waxay ku hagaagaan wasaaradda heerkooda. Wasiirka amniga waxaa in uu soo dhoweeyo ay tahay oo uu la kulmo wasiirka amniga ee dowladda kale ee la tegey, markaasna ay wixii labada waddan ka dhaxayn lahaa iyagu ka wada hadlaan. Xataa hogaamiyaha waddanka la tegey ugu sarreeya, haddii wafdiga socday ee heer ahaan ka hooseeya ay la kulmaan, inta badan sawirro iyo lagama qaado fideoyo, ee si hoose ayay u wada hadlaan. Laakiin Ibrahim Traore oo aad moodo inuu Afrikaanka aad u guubaabiyo, Soomaaliyana wadamada uu ka hadlo ee uu jecel yahay ay kamid tahay, waa uu soo dhoweeyey. Kulan babliga ayaa uuna la yeeshay, sawirro ayuu la galay, wada hadallo ayay jeediyeen. Haddaba sida aan sheegnay, Soomaaliya madaxweynahan oo reer galbeedku ay ka soo horjeedaan, dabcan reer galbeedku Soomaaliya iyaga caawiyo, dhaqaalo ku bixiyo, oo in ay ayagu ay kaalin weyn ku leeyihiin ayay aaminsan yihiin.
Marka hogaamiyahan oo reer galbeedku aysan u aqoonsanayn madaxweyne sharciga waddanka inuu xoog ku haysto ay aaminsan yihiin, reer galbeedna uu waddanka ka mamnuucay, ma ogolaan hayaan in Soomaaliya ay tagto oo ay xidhiidh la yeelato. Markii adigu waddan isku filan aad tahay oo reer galbeed iyo cid kala toona aadan waxba u daba fadhiyin oo dhaqaalahaaga iyo amnigaaga aad isku filan tahay, waxaad doontaa samayn kartaa. Laakiin markii aad cid ay ku caawiso oo dhaqaalo lagaa caawiyo oo amni lagaa caawiyo oo wax kale lagaa caawiyo, ama adigu dee dulinimadaada is hoos dhig amaba dani ha kugu qabato si dooniba, mar haddii lagu caawiyo, cidda ku caawisaay dhaqdhaqaaqaaga iyo waxaaga oo dhan kaalin weyn ayay ku leedahay. Welibana iyada ayaa awoodda ugu badan sida aad wax u maamulaysa iskale. Marka reer galbeedku ma ogolo in Soomaaliya waddankan xidhiidh ay la yeelato, iyada oo markaasi waxa ay yeeli karaani ay tahay in dhaqaalaha iyo amniga ay sheegaan inay ka caawiyaan, ay ku cunaqabateeyaan amaba ay ka joojiyaan. Waxaa wararku ay sheegahayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo in uu wax ka barto Ibraahim Traore oo meel iska saaray reer galbeedka, islamarkaana waddankiisa horumar badan u sameeyey. Ninka dhallinyarada ah ee dariiska ku seexda ee muslimka ah ee hal adeyga iyo geesinimada ku soo caanbaxay ee isku day kasta oo reer galbeedku ay soo maleegeen iyo dhagar kasta oo ay qoosheen ka badbaaday, ilaa iyo in la isku dayey in shaaha sun loogu daro, ilaa iyo in ninka cuntada u kariya lala xidhiidhay oo ay suurto gashay ninka cuntada kariya in shaahii uu waday sunta uu ku soo daro, oo waxaasoo dhan uu ka badbaaday Ibraahim Traore. Marka waxa ay dadka wax falanqeeya sheegahayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo amaba optionada ama isku dayada hor yaalla ay ka mid tahay, maadaama oo Soomaaliya xaalkeeda la bixin waayey 30 iyo dhowr sano burburkii wixii ka dambeeyey, dowladdii labadii ku soo bilaabatayna ay dhaqaaqi la'dahay oo weli ay sii tabar yar tahay oo tan dhinacyada lahaya ay tahay. Malaha wuxuuba isku dayayaa in uu xoog adeegsado oo doorasho wax la dhaha uusan samaynin ee waddanka afgembi military uu sameeyo oo uu sidaasi ku qabsado uuna la xidho wadamada ku yaala galbeedka Afrika ee Burkina Faso ay ugu horreyso, waxna uu ka barto. Horta in Fartaag iyo waftigiisu ay iska safreen meesha kuma jirto. Safarkan ma ogola reer galbeedka oo Soomaaliya inay iyagu wax u hayaan sheega ma ogola, iyo wadamo badan oo weliba Afrikadan xataa Nigeriyada deriska la ah yaa Burkina Fasada kasoo horjeeda. Marka Soomaaliya sababta ay u qaadatay wax aysan ogolayn dadyowgii waxbaanu idin tarnaa lahaa, yacni wax weyn baa meesha ku jira ee in la iska midda kale waddan dee Soomaaliya ay isgaadhaan oo ama deris la yahay ama wax uun iskaga xidhan yahay. Adduunka intii la joogay Soomaaliya safaarad mayna ku yeelanin Burkina Faso, sababtoo ah Africa waa laisla yahay laakiin waa la kala fog yahay. Soomaaliya waa bariga Africa, waddankanina waa galbeedka Africa, aad ayay u kala fog yihiin. Waddan sidaas usii weynna ma aha, waddan saamayn weyn leh oo loo baahan yahayna ma uusan ahayn hadda ka hor iyo weli hadda ma uusan xataa noqonin. Marka in wafdigan ay iska soo salaamahayaan ma ah iyo waxaa la sheegay ee lasoo qoray toona ee wax kale ayaa meesha ku jira. Ugu yaraana waa in optionada madaxweynaha hor yaalla ay ka mid tahay bal in ninkan waxa uu sameeyey laga waraysto in uu samayn karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waddankaasi haysta Ibraahim Traore, ninka dhalinyarada oo Afrikaanku aad ay u jecel yihiin, wax doorasho ama uusan qabanin mana uu qabanhayo sida muuqata, laakiin waddanka wax ayuu ka qabtay. Reer galbeedkiibuu ka saaray gaajadii, ayuu waddankiisa ka saaray beerihii, ayuu soo saaray dhalinyaradii, ayuu wax badan u qabtay. Shacabku waa ay ooyaan marka uu soo hor istaago, asaga oo ka saaray dullinimadii iyo gumaysigii Faransiisku uu ku hayay ee kabaha ay madaxa soo saaran jireen marka wax yar oo raashin ah Faransiisku uu u qaybinhayo amaba ay ka doonahayaan. Marka in wafdiga Soomaaliya halkaasi uu tegey ma aha in ay tahay daqaqan, mana jirto wax dan ah oo iska gala Soomaaliya iyo Burkina Faso iyo wax isku xidhi kara markii dhinac walba laga fiiriyo. Balse waxaa la og yahay oo sida kale dhinac kale la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu soo dhoweeyey hadal dhowaanta uu Ibraahim Traore Soomaaliya ku difaacay, isaga oo u jawaabahayey ninka la yidhaahdo Donald Trump. Ibraahim Traore wuxuu sheegay Soomaaliya inay tahay waddan hodan ah oo Afrikaan oo sharaf leh oo gabdho iyo rag wanaagsan ay iska leeyihiin. Waxa uu ku sheegay ee wasakhda iyo waxa lamidka ahna ayna Soomaaliya ahayn, uuna gardarro iyo afdheeri uu wadamada Afrika iyo Soomaaliya faraha ula soo gelahayo Donald Trump. Waxaana ugu baaqay in Afrika ay iyadu isku tiirsato, ayna gumaysiga iyo wadamada hoos u dhigahaya ee doonaya halkaas in aysan dhaafin oo dhalada ay kaga taagnaadaan, in Soomaaliya ay iska diido oo wadamada Afrika oo dhanna ay iska diidaan. Dhowr jeer ayuu Soomaaliya difaacay.
Ibrahim Traore. Midaas way uga mahad celisay dowladda Soomaaliya oo wafdigu fariinta ay geeyeen waxaa ka mid a mahad celinta inuu Soomaaliya si adag ugu hadlay. Hadda ogow, iyagii Soomaaliya hogaaminhayay way ka hadli waayeen arrintaasi iyo Trump inay u jawaabaan oo si dhab ay ugu jawaabaan waa ay ku dhici waayeen. Marka in Ibrahim Traore ay hadda la xidheen oo wafdi loo diro oo ay suurtagal noqoto in lala xidho, iyada lafteedu yacni wax jawaabta u dhiganta waa ay noqon kartaa. Marka wafdigaasi halkaas ayaa ay tageen, arrimaha iyo sida uu u qaabilayna waa aynu aragnaa. Waan bal eegi doonaa hadduu Alla idmo waxa xiga. Ma aha wax fudud wafdiga Soomaaliya ee ka degay Burkina Faso oo waddan ilaa iyo wadamadii deriska la ahaa lagu diray ah, balse hadda aad moodo in waddankaasi uu madaxa la baxay oo uu wax kastoo caqabad ah intii ugu badnayd ka gudbay oo xataa hay-adihii shisheeye waddanka laga saaray, waana waddan hodan ku ahaa sida la sheego dahabka.